Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi nabiyi lumiyi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan inta imaqlaysa. Salaan kadib, waxaan meeshaan insha Allaahu aan rabaa inaan iska xasuusinno oo aan ka soo jeediyo barnaamij maalin dhoweed aan ku arkay meediyaha loo yaqaano social media, sida WhatsAppka oo kale iyo xataa YouTubeyada iyo wixii la mid ah. Barnaamijkaasoo ku saabsanaa muxaadaro uu jeediyey nin sheekha oo caalim ah oo culummada Soomaaliya ugu dadka ugu cilmi badan ka mid ah, uuna ka jeediyey muxaadaradaas meel siyaaraah oo lagu siyaarayay nin sheekha oo caalim ahaa oo culammadii Soomaaliyeed ka mid ahaa. Siyaaradaas muxaadarooyinkii sheekhu ka jeedinayey ayaa rag inta jarjarteen oo cadcad ka soo qaateen ayay waxay ku dul qoreen shirki, gaalnimo, diinka bax iyo wixii la mida ayay ku dul qoreen. Waxaan rabaa markaa insha Allaahu waxyaabaha dadkaasi ay ku tilmaameen diinka baxa iyo shirkiga waxa ay ka qabto diinta Islaamku inaan halkan insha Allahu tacaalaa aan ka dul maro, anigoo weliba gaagaabinaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ka mid ahaa siyaarada sheekha marka uu joogay muxaadarada uu jeedinayey alfaadii uu soo qaatay qofka dhintay oo mowdka ahu inuu wax maqlo, oo wuxuu yidhi sheekhu waana maqlayaa, aan siyaaranaynaa. Hadalkaas ayay waxay ka sheegeen oo ay ku xukumeen inuu yahay hadal gaalnimo ah. Wuxuu kaloo sheekhu sameeyey tawasul uu ku tawasulay sheekhii masuurka ahaa oo la xusayey oo uu Ilaahay ku baryey subxaanahu wa tacaala, oo weliba haddana ku dhawaaqay magaciisii uu yidhi Sheekh Yuusufow, Ilaahay baan kuugu tawasulaynaa buu yidhi. Sidaas ayuu sheekhu ugu dhawaaqay. Ayadana sidoo kale waan arki doonaaye waxyaabihii ay yidhaahdeen ayay waxay xukumeen inay tahay gaalnimo. Wuxuu kaloo sheekhu sheegay haddii qofka siyaaranaya mashaa'ikhda mathalan uu ku soo wareego qabriga in aysan waxba ahayn oo aysan micnaha wax gaalnimaana keenaynin, wax cibaado ahoo micnaha cibaadadii xajka ahna inaysan ahayn, oo aysan dawaafkii xajka iyo wax lamida aysan noqonaynin. Waxay kaloo ay iyagu daliil ka dhigteen intaa kadib xadiidan arki doonno oo ay leeyihiin nebigaa wuxuu yidhi yahuudi iyo nasaaro lacnadu ha ku dhacdo. Xadiidka macnihiisaa sidaas ahaa, maxaa yeelay qubuurtii ambiyaday masaajid ka dhigteen, ayagoo markaas u jeeda in siyaarada sheekha la siyaaranahayo ama mashaa'ikhda la siyaarinayo oo loo imaanayo inay tahay cibaado, ayagoo hadalkaas uga jeeda oo macnaha macnaheedu cibaado wayba tahaye, cibaado macnaha Ilaahay khayrkii la caabuday inay tahay, ayagoo uga jeeda hadalkaas. Arrimahaas ayaan horta waxaan rabnaa insha Allah inaannu iska xasuusinno waxyaabaha u daliilka ah afartaa shay inaysan ahayn waxa ay ku tilmaameen. Haddii aan ku hormarno dadka dhintay inay wax maqlaan, waxaad og tihiin waxaa la yidhaha masaadiru tashriic oo shareecada Islaamka looga dhigto saldhigga afar shay weeye: aayad qur'aan ah, xadiid nabawi ah, ijmaaca Islaamka Oo macnaha culamada islaam ay ku ijmaaceen iyo qiyaaska, saddexdaas afartaas weeye. Haddaan ka soo qaadno daliilka ugu horeeya, waxaad og tihiin dadka dhintay qayb ka mid ah Ilaahay inuu yidhi waa dhinteen ha dhihinina, oo aayado qur'aana uu ku yidhi, oo looba diiday xataa magaca la yidhaha waa dhinteen in la yidhaahdaba loo diiday. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taquuluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaatun bal axyaa'un walaakin laa tashcuruun. Ha dhihina dadkii dhintay oo la laayey Ilaahay muxuu ahaa jidkiisana lagu laayey waa dhinteen ha dhihinina. Bal axyaaun buri Ilaahay, waa nool yihiin buri, walaakin laa tashcuruun, laakiin adinku ma taqaaniin. Aayaddaas iyo aayado lamida ayaa lagu tilmaamay inay nool yihiin ayagoo adduunka ka tegey, inay haddana aakhire ku nool yihiin xayaata mustaqira, oo wax walbaba ay dareemayaan, wax walbana ay og yihiin. Taasaa lagu tilmaamay. Inay wax og yihiinna dee daliil badan baa laga qaadanaya, oo waxaaba ku jira dadka shahiiday oo dhintay oo weliba saxaabadii nebiga ka mid ahaa, qaybo siyarku qorayaan markay dhinteen ka bacdi inay dardaarmeen oo dardaarankoodii weliba la fuliyey, asxaabtii Nebi Muxamedna ay fuliyeen. Taasaad garanaysaa marka xayaato mustaqira ah inay ku sugan yihiin, waxbay maqlayaan, waxna waa og yihiin. Xadiid laga warinaya Abi Talxa ayaa wuxuu ahaa, qaala ina anabiya sala allahu calayhi wasalam amara yowma Badrin bi24 rajulan min sanaadiidi Qurayshin fii dawiyin min adwaa'i Badrin khabiisin. Xadiidkaas wuxuu leeyahay Abi Talxa, nebigu maalintii Badar wuxuu amray 24 nin oo ka mida gaaladii waaweyneed ee madaxda Quraysheed ahayd ee halkaa lagu dilay in lagu guro ceel ka mida ceelashii Badar, weliba ceel xun ayuu ahaa. Xadiidkaas markuu sii waday buu wuxuu leeyahay nebiga ayaa soo dul istaagay sala allahu calayhi wasalam ayaga meydkoodii, weliba ayagoo 3 beri meyd ahaa ayaa godka lagu soo guray. Nebigu wuxuu yidhi: fa innaa qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqaa, fahal wajadtum maa wacadda rabbukum xaqaa. Innagu waxaan helnay wixii Ilaahay noo yaboohay oo inaan idinka adkaanno ahaa oo xaq ah ayaan helno, waan idinka adkaanay buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ee idinku ma hesheen wixii Ilaahay idiin ballanqaaday oo inuu idin cadaaba iyo inuu idin ciqaabo ah? Sayd Cumar oo markaa nebiga raggii ag taagnaa ka mid ah, meydku inuu wax maqlana aan ogayn, ayaa nebiga la hadlay. Yaa rasuula allaahi, maa tukallimu min ajsaadin laa arwaaxa lahaa, buu yidhi. Rasuulka Ilaahayow, ma waxaad la hadlaysaa ajsaad aan ruux lahayn? Macnaha maxaad kala hadlaysaa ajsaad aan ruuxba lahayn? Fa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi, asagoo tusinaya in dadka dhintay wax maqlaan, Sayid Cumar asagoo tusinaya iyo dadkoo dhan baraya: waaladii nafsu Muxammadin biyadih maa antum biasmaca limaa aquulu minhum, buu yidhi. Ilaahii Nebi Muxamed naftiisu qudradiisa ku jirtaan ku dhaaranayaaye, kama maqal badnidin waxa anigu aan leeyahay ayaguu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Saad ii maqlaysaan bay ii maqlayaan, buu yidhi. Maa antum biasmaca, adinku kama maqal badnidin, limaa aquulu minhum, waxa anigu aan leeyahay ayaga kama maqal badnidin, buu leeyahay. Rawaahu Albukhaari. Xadiidkaas Imaamulbukhaari ayaa warinaya oo na tusaalaynaya dadka dhintay inay wax maqlaan oonan weliba ka maqal badnayn. Hadalka marka shiikhu yidhi oo uu leeyahay sheekhu waana maqlayaa oo ay gaalnimo ku xukumayaan ayagu diintaysan garanayne, daliilkaas iyo adiladaasuu leeyahay qur'aanka iyo xadiidka labadaba ku sugan.
Rawa albukhaariyu fii saxiixihi can Anasin radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: alcabdu idaa wudica fii qabrih wa tuwulliya wadahaba asxaabuhu xataa inahu layasmacu qarca nicaalihim. Xadiidkaas isagana waxaa warinaya Imaam Albukhaari, saxiixiisuu ku warinaya, Anas binu Maalik buu ka warinaya. Macnihiisu waxaa weeye addoonka ama shaqsiga dhintay haddii qabrigiisa la dhigo, umuurtiisa la tawalliyo, oo yacnii dee godkii iyo qodidiisii iyo qabrintii iyo aasidii iyo hawshii loo dhammeeyo, asxaabtiisii meeshaa keentay ee aasaysana ay ka tegayaan oy marka alaabta ka aruursanayaan, wuxuu maqlayaa kabahooda dhawaaqooda, uu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Shanqartooda iyo kabahooda iyo alaabta keen iyo soo aruurida halkaasay ka dhegaysanayaana nebigu leeyahay sala allahu caleyhi wasalam. Weliba xadiidkaas wuxuu ku sii darayaa isla markaas baa laba malag u imaanayaan, markaasay su'aal ku bilaabayaan. Sidaasuu xadiidku kusii darayaa oo kusii mxuuha intaa kusii dheeraynaya. Taa hadda waxaad garanaysaa dhowaanta ay qabto xilliga nafta loo soo celinaya shaqsiga, ilaan markiiba la aasay oo qabriga la dhigay oo aaskii dusha laga saaray wixii dusha laga saari lahaa ayuuba kabaha iyo dhawaaq iyo shanqarta maqlaya. Xadiid kalaa jira can Shamaasin radia allaahu canhu qaala: xadarnaa Camar bna Alcaas wa huwa fii siyaaqati almowt. Waxaan u nimiduu yidhi Camar bin Caas markii naftu ka dhacaysay. Camar bin Caas marka xadiidku wuu dheeraaye wuu dardaarmay. Markuu dardaarmay wuxuu yidhi: fa idaa ana mittu falaa tasxabnii naa'ixatun walaa naarun. Haddii aan dhinto yaysan i raacin oysan ila saaxiibin naagaha booya oo dee qayliya oo booyahaya, yaysan i raacin buu yidhi. Dabna yuusan i raacin buu yidhi, oo yaan dab layga daba qaadin. Maxaa yeele haddii dabku waa naar, naarna Ilaahay buu ka magangelayaa subxaanahu wa tacaala. Fa idaa dafantumuunii fashunnu turaaba calaya shannan buu yidhi. Markaad i aasaysaan ciidda igu shuba wiriyo, igu hoobiya shubitaan, ciidda igu shuba. Uma aqiimuu xawla qabrii qadra maa tunxaru jazuurun wa yuqsamu laxmuha tasta'nisa bikum wa andura maada uraajicu bihi rusula Rabbii buu yidhi. Wuxuu yidhi markii aad ciidda igu hoobisaan qabrigayga gaararkiisa jooga qadar laga gowraco neef geel ah oo haddana hilibkiisa laga qaybiyo, xatasta'nisa buu yidhi bikum, si aan idiin weheshado, wa andura deedna aan fiiriyo maada uraajicu bihi, waxaan u celinayo oo jawaab ah rusula rabbi, ilaahay muxuu aha rusushiisa, ilahay malaa'igtiisa macnaha isu'aalaysa. Rawaahu Muslimun fi liimaan. Imaamulmuslim baa xadiidkaa warinaya, fil iimaan buuna ku warinaya. Wuxuu sukana raacinayaa saxaabigu qaabkii duugta ayuu noo sheegay sida loo duugayo. Markii wuxuu ihi la iduugo yaa layga kala cararine, gaararka qabrigayga gaararkiisa ha la fadhiistuu leeyahy oo ku nagaada, macnaha qabrigayga gaararkiisa ku nagaada, sidaasuu leeyahy. Inta hal geel laga gowraco oo hilibkeeda la qaybiyo oo waa muddo dheer. Wuxuu ku sii daray danta uu ka leeyahay, oo dee wuxuu og yahay in nafta isla markiiba lagu soo celinayo, si aan idiin weheshaduu leeyahay marka oonaan waxsho iyo kalnimo u dareemin, oon haddana uga fakero rususha Ilaahay ee malaa'igtaahay isu'aalaysa jawaabta aan u celinayo. Waxay leeyihiin weliba xadiidka markay sii fasirayaan macnaha istiqfaarta iyo dikriga iyo ducada iyo igu badiya, sidaasay kitaabuhu qorayaan, oo ii duceeyo, istikfaarta iyo ducada igu badiya. Xadiid kale waatuu jiray oo ninka la yidhaahdo Sayid Cali uu leeyahay innagoo weliba xadiidkaasuna waa Bukhaari, macna ahaan wuxuu leeyahay innagoo meyd aasayna oo Baqiic ku aasayna nebigu noo yimid sala allahu calayhi wasalam, markaasuu nala fadhiistay buu leeyahay nebigu qabrigii agtiisa. Marka meydku markuu dhinto waa lala joogaa. Waxaa taasi daliil u tahay in meydku markuu dhinto aan haddiiba laga cararin Ilaahay loo weydiiyo sugnaan, muxuu ahay la weheliyo, sidaasay daliil u tahay oo laga garanaya. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa nimankii gaalada ahaa maqalkoodii nebigaa noo caddaynaya sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu noo caddaynayaa qofka markii la aaso inuu maqlayo shanqarta dadka oo uu garanayo qowlkooda iyo ficilkooda intaba. Wuxuu noo caddaynayaa haddana xadiidka kale ee hadda aan sheegaynahay in meydku weheshanayo dadka la joogo u imaanayo ou yaqaano ayay haddana daliil u noqonaya. Waxaaba ka sii daran oo ka cajaa'ib badan Xaafid Ibnu Kathiir tafsiirkiisa ayuu wuxuu leeyahay, wuxuu soo rarayaa qiso uu leeyahay ina shaaban kaana yatacabadu fi lmasjid, nin dhallinyaraa ayaa masjidka ku cibaadaysan jiray zabankii Sayid Cumar oo madaxweynaha ahaa. Ninkaas dhallinyaradaa oo nin aad u cibaado badan ahaa waxaa jeclaaday gabar. Gabadhii markay jeclaatay wuxuu leeyahay fadacathu ilaa nafsiha, nafteeday ugu yeeratay gabadhii wiilkii inay la saaxiibto oo macnaha dee muxuu aha way jeclaatay. Famaa zaalat bihi xataa kaada yadkhulu macaha almanzil, kamay zuulin buu leeyahay inay ku noqnoqonayso oo ay ku celcelinayso oo ay tusayso macnaha inay soo jiidanayso macnaha intii uu ka sigo inuu guriga ugu tago. Fadakara haadihi alaaya, aayaddan qur'aanka ayuu markaa xasuustay wiilkii. Markuu gabadhii xaggeedii naftii u hilowday ayuu wuxuu xasuustay aayad qur'aana, ilaa hadda waa nin taqiye. Ina aladiina attaqow idaa massahum daa'ifun min ashaydaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Dadka Ilaahay ka baqay oo ahlu taqwada hadduu taabto mid shaydaan ah, daa'ifka shaydaanka waa lagu tilmaamaa oo wareegayaa, hadduu taabto Ilaahay bay xasuusanayaan subxaanahu wa tacaala, oo xasuus Ilaahay baa ku dhacaysa. Markaasay xaqii arkayaan oy xaqii ogaanayaan oy xaqii ku laabanayaan oo qalbigooda xaqii ayaa markaa dhalaalinaya oo taabanaya. Ilaa waa dad muttaqiin ah, inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin, sidaasa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wiilkii aayaddaa markuu xasuustay fakhara maqshiya calayh, wuxuu dhacay isagoo la miirdaboolay. Wiilkii waa la miirdaboolay, waa dhacay. Uma afaaqa, waa soo miiraabay haddana oo fa acaadadhaa, aayaddii buu markaa haddana ku soo celiyey mar labaad oo fa acaadadhaa, fa acaadahaa dhe, aayadduu ku soo ceshaday haddana mar labaad maskaxdiisa ku soo celiyey xasuus Ilaahay iyo cabse Ilaahay. Fa maata, waa dhintayba. Markuu dhintay wiilkii waa la aasay, habeen madow baa la aasay. Sayid Cumarna ma la ogeysiinin. Markii dambe Sayid Cumar baa wuxuu uhi war wiilkii aaway cibaadaysan jiray oo masaajidka nala joogi jiray? Wiilkii waa dhintay baa layidhi. Fa jaa'a Cumaru facazaa fiihi abaahu. Sayid Cumar baa markaa yimidoo wuxuu u tacsiyeeyey aabbihii wiilkii. Wa kaana qad dufina leylan, habeen baana la aasay. Fa dahaba, qabrigiisa itusiyo yidhi Sayid Cumar, waa la tusiyey. Fadahaba fasallaa calaa qabrihi, wiilkiibuu aaday qabrigiisii ku dukaday biman macahu, weliba asagii dadkii la socday. Uma naadaahu, Sayid Cumar baa wiilkii u naadiyey, ilaa waxaa loo sheegay qaabkuu u dhintay iyo sababtuu u dhintay. Sayid Cumar baa wiilkii u naadiyey, magaciisa ugu yeeray. Fa qaala wuxuu yidhi fata, wiilkaanow, qaala tacaalaa waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii is-hortaaggiisa ka baqa inuu laba janno leeyahay baa Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Bal warran buu leeyahay, maxaad haysaa? Saasuu marka weydiiyey. Fa ajaaba alfataa, wiilkiiba marka u jawaabay fii daakhili alqabri, qabrigii dhexdiisuu kaga jawaabay. Yaa Cumaru buu yidhi, qad acdaaniihimaa, Ilaahay labadii wuu isiiyey labadii janno aniga rabbigayguu leeyahay caza wajalla. Macnaha wuxuu leeyahay qad acdaaniihimaa Rabbii caza wajalla fi ljannati maratayn, Ilaahay jannadii labanlaabka ahayd oo labada goor ahayd waa igu abaalmariyo, waa isiiyey buu leeyahay. Sayid Cumar wiilkii waa maqlay. Maalintii horena ninkii weydiiye nebiga oo yidhi cid dhimatay miyaa wax maqasha, Sayid Cumar oo ahaa. Wuxuu marka ku camalfalay Sayid Cumar cid dhimatay inuu wax maqasho ayuu ku camalfalay.
Maxaa yeele hadda cilmigii uu barto waa ogaaday. Dabadeedna isagii naftiisiibaa wiilkii weydiiyey oo yidhi: "Ilaahay ma ku siiyey jannadii?" Maadaama uu yidhi: "Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan", ciddii Ilaahay is-hortaagiisa ka baqaa laba janno u leeyahy. Wiilkii jawaab cadow siiyey oo uu maqlayo weliba, wuxuu yidhi: "Waan helay, Sida Cumarow, jannadii. Ha, Ilahay labadii janno waa isiiyey." Waxaa soo guurinaya imaamka la yidhaha Ibnu Kathiir baa tafsiirkiisa ku soo guurinaya qisada iyada ah. Waxaan u malaynayaa Ibnu Kathiir iyo Sayid Cumar oo laga soo guurinaya qisada labadaba inaysan maanta dadka joogaahi kuna cilmi dhammayn, waxna aysan muxuu ahaa ka garanaynin waxay ayagu yaqaaneen oo cilmi iyo muxuu ahaa Ilaahay uu siiyey oo cilmi iyo khayraad ah. Haddana waxaad aragteen baa layskaga hadlayaa, qof walba wuxuu rabuu sheegaya. Sheikha la yidhaha dhihlaha Ibnu Qayim wuxuu yidhi: "Kayfa waqad akhbara annabiyu sala allahu calayhi wasalam annahum yasmacuuna khafqa nicaalihim almushayiciin?" Wuxuu yidhi: sidee aan dadka dhintay wax u maqlaynin, asagoo nebigu noo khabray inay maqlayaan dadku dadka ayaga yacnii meydkooda qababaalinahayo, ayaga aasaya, kabahooda dhawaaqooda inay muxuu aha inay maqlayaan? Hadduu nebigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, sidaysan u maqlayn buu leeyay dadka dhinta wax? Wa akhbara, haddana uu nebigu noo sheegay ana alqatla Badrin, Beder kuwii lagu laayay, yasmacuuna kalaamahu wa khidaabahu, inay maqlayeen kalaamkiisa nebiga iyo wa khidaabahu, khidaabkiisa. Uu haddana nebigu jideeyey salaam calayhim, dadka la salaamo dhintay, bisiiqati alkhitaab alxaadir, yacni bisiiqati alkhitaab, khitaabka siiqadiisa, sidii qof kula joogoo kale in loola khidaabo uu nebigu noo jideeyey sala allahu alayh wasalam. Oo wuxuu leeyahay markaas nebigu sala allahu alayh wasalam: "Assalaamu calaykum hala yidhahduu leeyay." Khitaabkaasuu nebigu noo jideeyey uu leeyahy. Waxaa le Ibnu Qayim. Wa akhbara, haddana nebigu wuxuu noo sheegay ana man sallama calaa akhiihi almu'min radda calayhi salaama, qofkii salaama walaalkiisoo mu'mina, qofkii salaama inuu ka radinayo salaamta asagoo qabriga ku jira. Saasuu nebigu sala allahu alayh wasalam haddana noo sheegay. Sidaas ayuu leeyahay Ibnulqayim uu soo guurinaya asaguna. Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay haddana isaguna, Cabdulaahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay oo Ibnu Cabdibar ka soo qaadayaa: ruux ma jiro mara walaalkii qabrigiisa muslima adduunkana uu ku yaqaanay oo uu salaamo, yidhaah "Assalaamu calaykum" yidhaah, ilaa Ilaahay baa ruuxdiisa soo celiya, salaamtana waa ka radiyaa buu leeyahay. Waxaa arrintaas laga soo qaadayaa waa Cabdulaahi bin Cabbaas, Ibnu Cabdilbar baana warinaya, waana saxiix. Sidaas ayuu kusoo gelinaya aharkaas, saasuu kusoo guurinaya. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir markuu sii waday: wa habata canhu sala allahu calayhi wasalam, waxaaba nebiga xaggiisa uga sugnaaday, liummatihi, ummaddiisa, idaa sallamuu calaa ahli alqubuuri an yusallimuu calayhim salaama man yukhaadibuunahu, haddii dadka muslimiintaahu ay salaamayaan ahlulqubuurka inay salaamaan oy ku salaamaan siiqo qof yacni aad la hadlayso ood la khidaabaysa siiqadeeda. Oo fa yaquulu lmuslimu, wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum daara qowmin min almu'miniin." Waa xadiidkii kaas. Nabadgelya korkiina ha ahaato qoomka mu'miniinta daartoodiiyo. Kelimadan marka "assalaamu calaykum" ah waxaa lagu salaamaa qof kula aada la khidaabayso oo ku maqlaya ayaa loo adeegsadaa, qof maqan looma adeegsado. Xadiidkuna sidaasuba kusoo aroorayba, waa la wada garanaya, xadiid la yaqaan wey. Wuxuu leeyahay: wa hada alkhidaabu, Ibnu Kathiir, khidaabkan asagaa liman yasmacu wa yacqil, wuxuu u sugnaaday qof wax maqlaya oo wax garanaya. Walowlaa haada alkhidaabu, haddaysan khidaabkan lahaan lahayn, lakaanuu bimansilati khidaabi almacduumi waljamaad, waxaanba la arag oo aan jirin iyo wax jamaad ah oo engegan oo lala khidaabay oo kalay noqon lahaayeen buu leeyahy. Ee waxaa loola khidaabaya inay waxna maqlayaan waxna arkayaan. Sidaasuu leeyahay xaafidku. Wuu sii wado, wuxuu yidhi: wasalafu majmuucuuna calaa haada, salafu saalix waxayba ku ijmaaceen dadka dhintay inay wax maqlaan.
Waxna arkayaan, dadka u yimidna yaqaaniin, sidaasay ku ijmaaceen buu leeyahay. Intaa oo adilaah waxaad ka qaadanaysaa in muxuu ahaa dadka dhintay inay wax maqlayaan oo meydku ay wax maqlayaan, taasaa ka qaadanaysaa. Halkaas waxaad marka intaa iskaga dhaafaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo qadarkaas waxaan ku dhaafaynaa inay maqal leeyihiin oyna arkayaan. Sheekhuna hadalka uu yidhi wuuna maqlayaa, sheekhu run buu ka sheegay, waa siduu u yidhi mashaa'ikhdu wayna maqlayaan waynana yaqaaniin markaan u nimaado. Waxaana laga qaadanayaa Qur'aanka iyo axaadiista iyo atharta aan soo sheegnay oo asxaabada intaba waa laga qaadanaya. Marxaban, maxay marka u daliishanayaan inaan qofka dhintay wax maqal? Daliil may haystaane, laba aayadood bay ku gardaroodeen. Labada aayadood mid waxay yidhaahdeen ina Allaha yusmicu man yashaa wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Ilaahay sidaasuu leeyahay. Waxayna daliil uga dhiganayaan iyagu dadka dhintay inuusan waxba maqlin. Horta aayadda hadday wax garanayaan, qaybta hore waxayba tilmaamaysaa Ilaahay cidduu rabo inuu wax maqashiiyo, ama ha dhinto ama ha noolaade. Ina Allaha Ilaahay yusmicu wuxuu maqashiiyaa man yashaau, qofka uu doono ayuu wax maqashiiyaa. Aayadda qaybteeda horta wataase cilmi la-aan baa nimanka haysa. Ta dambe waxay yidhaahdeen qaybta dambe, wamaa anta ma tihid bimusmicin man filqubuuri, kuwa qabuurta ku jira mid wax maqashiin karaa Ilaahay yidhi yidhaahdeen. Waa runoo Ilaahay baa yidhi, laakiin qabuurtan loogama jeedo qof dhintay oo qabri ku jira loogama jeedo, kuwa nool nool oo gaalo ah oo nebiga wuxuu akrinaya maqlaya ayaa diiday inay xaqa dhegaystaan. Marka waxaa lagu tilmaamayaa inay yihiin kuwo yacni aan qalbi lahayn oon xaq qalbi ulahayn oon waxba maqlaynin. Ilaan ayagaaba Ilaahay meel kale noogu sheegay inay xaqa diidmadiisa isla dhaga tiri jireen. Waxay yidhahdeen laa tasmacuu lihada alqur'aan walqaw fiihi lacallakum takhlibuun. Soo Ilahay noo tilmaamaya, laa tasmacuu ha dhegaysanina qur'aankaa Nebi Moxamed akhrinaya yidhaahdeen, ku qayliya, waxaad mudantihin inaad ka adkaataane. Marka waxa la dadkaani waa dad kharibanoo inay xaq dhegaystaan ma rabaan, adiguna nebi Allow xaqa ma geli kartid baa la leeyahay. Aayaddan waa sidaas macnaheeda, yacni waxaa looga jeedaa kuwa kula jooga oo gaaladaahi xaqa ma kaa qaadanayaan, ee qof dhintaan wax maqlin aayaddu daliil uma ah. Midda kale waxay yidhahdeen aayadda kale, innaka laa tusmicu almowta, kuwa dhintay waxba ma maqashii kartid baa Ilaahay yidhi. Walaa tusmicu summa adducaa idaa wallow mudbiriin, ee kuwa dhagahala yeeritaanka ma maqashiin kartid haddii jeestaan oo ay iska tagaan, macnaha dhabarka jeediyaan. Aayadda ayadana waxaa looga jeedaa kuwo nool nool weeye mowtada laydiin sheegaya la sheegayaa oo la leeyahay waxba ma maqashiin kartid, waa kuwo taagtaaganoo muuqdo weeyo nebiga ka soo horjeeda ayaa waxaa lagu shabahay kuwo gaalaah oo dhintay oo mowtaha lagu shabahay ayaga kuwii taagtaagnay oo noolaa. Kuwa dhagala oona waxba ma maqashiin kartid baa leeyahay, maxaa yeele dhagaweyba leeyihiin, laakiin waxay lamid yihiin wax dhegala oo xaqii ka dhegala ayaa waxaa lagu shabahayaa wax dhegala oo adduunka xis ahaan u dhegala ayaa lagu shabahayaa. Qof siisa u dhegala iyo qof xaqii ka dhegala la isku shabaha iyadana. Labadaas macnaha marka ku jira ayagu macnaha ay u daliishadeen oo innaka laa tusmicu lmowtaa waxay daliil u tahay qof dhintay inuusan wax maqal ah, waxba kama jiraan, been bay ka sheegeen. Qaala alimaamu Dabari, Imaamu Dabari wuxuu leeyahay fii tafsiirih, laa yaqdiru an yantafica bimawaacid illaah, ma awoodayo qofka gaalka ah inuu ku intifaaco Ilaahay mawaacidiisa iyo wa bayaani xujajihi, xujooyinkiisa cadcad inuu ku intifaaco awood uma leh. Man kaana mayita alqalbi, ruux ahaaday mid qalbiga ka dhintay oo min axyaa'i cibaadihi, addoomankiisa kuwa weliba noolnoola, sidaasuu ku fasirayaa imaamu lmufasiriin Imaamu Dabari. Wuxuu ku sii dabamariyey kadalika alkaafiru laa yasmacu walaa yantaficu bima samic, gaalku xaqa ma maqluu leeyahay, wixii oo maqlana kuma intifaaco. Imaamu Dabari sidaasuu ku fasiraya. Xaafid Alqurdubi wuxuu leeyahay aayadda markuu fasirayey aayadahaas wuxuu yidhi alkaafir aladii amaata alkufru quluubahum, waxaa looga jeedaa buu yidhi Alkufaar baan dhihi lahaa, kufaartaa looga jeedaa gaalada, aladiina amaata alkufru, gaalnimadu ay dilootay, quluubahum, quluubtooda, kuwaasaa aayadda looga jeedaa buu leeyahy Imaam Alqurdubi. Aayadda weliba midda labaad wuxuu leeyahay yacni alkufaara litarkihim nadiir, yacni waxaa u jeedaa buu leeyahay Ilaahay gaalada, maxaa yeelay digitaankii loo digay oo nadiirkii waa nebiga ama waa qur'aankii ama waa kitaabkii loogu digay bay ka jeesteen wey oo ay ka tageen. Ibnulqayim wuxuu leeyahay waa xaqiiqatulmacnaa, isagoo aayadahaas fasiraya: innaka laa tastadiicu, nebi allow ma awoodeysid, an tusmica, inaad maqashiiso, man lam yasha illaahu, Ilaahay qof uusan doonin, an yusmicahu, xaqa inuu maqashiiyo, saasuu leeyahay. Inamaa in kale maana jacala allaahu laka, Ilaahay wuxuu kaaga yeelay alistidaacata, awoodidda, cala alindaari aladii kallafaka iyaah, digitaanka uu Ilaah kugu kallifay in aad dadka u digto, laa calaa ismaaci man lam yasha illaahu ismaacahu buu yidhi. Adiga ma tihid buu yidhi, Ilaahay kuguma kallifin inaad maqashiiso wax ood xaqa qalbigooda ku dhaliso duul Ilaahayba uusan u qadarin inay wax maqlaan oo xaqa qaataan. Sidaasuu ku fasiray nin sheekha la yidhaha Ibnulqayim, sidaasuu asaguna ku tilmaamaya. Cid tiri marka waxaa looga jeedaa qof dhintay ayaa looga jeedaa maba jirtaba, ayaga uunbaa soo qaatay, waxayna u daliishadeen meelaan u daliilahayn. Waana lagu yaqaanaa sidoodaba adilada inta soo dacayeeyaan meel aan u daliilahayn inay dusha ka saaraan, waa lagu yaqaanaa, waana khalad ay gelayaan. Kan kale ma lagu tawasuli karaa horta? Oo ruux dhintay iyo ruux nool tawasul horta ma bannaan yaho? Ma lagu tawasuli karaa? Haa, waa lagu tawasuli karaa. Maxaa u daliila in lagu tawasuli karo? Waxaa u daliila xadiid aan marka hore soo qaadanaynaa. Xadiidkaas waxaa warinaya Imaamu Tirmidi, waxaa warinaya Nasaa'i, waxaa warinaya Ibnu Maaja, waxaa warinaya Xaakim, waxaa warinaya Bayhaqi, waxaa warinaya Axmed bin Xambal, waxaa warinaya Dabraani, waxaa warinaya, lama dhammayn karo, intaa iyo ka sii badan baa xadiidkaa warinaya. Waxaana laysku raacsan yahay inuu saxiix yahay calaa shardi shaykhayn, sidaasay usoo guurinayaan weliba inuu saxiix yahay dhammaan laysku raacsan yahay. Waxaan ka soo qaadaynaa laba xadiiaan ka soo qaadaynaa oo isla asagii un ah, laba riwaaye ah. Waqad rawa Tirmidiyu xadiidan saxiixan can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Tirmidi wuxuu warinayaa xadiis saxiixa uu nebiga ka warinayo, annahu nebigu callama, wuxuu baray, rajulan, nin, an yadcuwa, inuu ducaysto, oo fa yaquulu, uu yidhaahdo: Allaahumma, Allahayow, innii anigu as'aluka, waan ku su'aalanayaa, wa atawasalu ilayka, waan kuugu tawasulayaa adiga, binabiyika, nebigaaga, Muxammadin, nebi Muxamed ah, nebiyi raxmati, naxariista nebigeedii ah. Yaa Muxamed, Muxamedow, yaa rasuul Allah, ilahay rasuulkiisow, innii anigu atawasalu, waan tawasulayaa, bika, adiga, ilaa Rabbii, rabbigaygaan kugu tawasulaya, fii xaajatii, dantayda, liyaqdiihaa, Ilaahay inuu ii gudaan kuugu tawasulayaa, lii, aniga. Allaahuma, Allahayow, shafichu fiya, Ilaahow nebiga Rabbiyow iiga shafeec aqbal buu leeyahay aniga nebiga daraaddi, Ilaahu Rabbiyow macnaha iigu shafeec, sidaasuu leeyahay, Allahuma shafichu fiya. Imaamu Nasaa'i wuxuu kusii darayaa oo kusii siyaadinayaa aakhirka xadiidkaas: fa rajaca, wuu soo laabtay ninkii, waqad kashafa allaahu can basarihi. Ninku wuxuu ahaa nin indhala, saan xadiidka kale ee lafdiga kale aan ka faa'iidi doono. Labada indhood baa gab ahayd ninka. Nebigu u yimid, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, waa indhala ahay, Ilaahay indha iiga bari. Wuxuu yidhi nebigu: Haddii aad doonto waad sabraysaayo, ajir baad leedahay, maxaa yeeley qofkii indhaha laga qaadoo sabra inuu ajir badan leeyahay nebigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Haddii aadan sabraynna waan kuu ducaynayaabaa nebigu yidhi. Markaasuu rasuulka Ilaahayow, ducaan rabaayo ii ducay buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: Halkaas tag nebigu, weysayso, markaad weysaysatana ducadan Ilaahay ku baryo iigu tawasul buu yidhi aniga.
Sidaas aniga iigu tawasul buu nebigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Ninkii waa tegey, waa weysaystay, Ilaahay buu bariyey, nebiguu ku tawasulay, magiciisuu ku dhawaaqay, yaa Muxamed uu yidhi, yaa rasuul Allahi, sidaasuu ugu dhawaaqay. Ilaahay baan kuugu tawasulayaa buu leeyahay xaajadeeda inuu ii gudo. Wuxuu leeyahay Imaamu Nasaa'i, saan hadda sheegaynay, ninkii waa yimid asagoo indhale oo soconaya oo indhihiisii taam yihiin ayuu yimid buu leeyahay. Imaamulxaakim wuxuu leeyahay xadiidkan markuu ka hadlayo, wa qaala wuxuu yidhi saxiixun calaa shardi shaykhayn. Horta xadiidku waa saxiix uu yidhi, shardiga shaykhaynka weliba Muslim iyo Bukhaari. Waxaana ku sugan buu leeyahay asaga dhexdiisa ducadan. Ninkii marka wuxuu leeyahay waa soo ducaystay, faqaama waqad absara, wuuna soo istaagay oo meeshuu ku ducaysanaya uu ka soo istaagay asagoo wax arkaya, sidaasuu leeyahay. Marka lafdiga labaad wuxuu ahaa isaguna can Cuthmaan ibni Xunayfin ana rajulan dariira albasari ata annabiya sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laga wariyey Cuthmaan bin Xunayf, waa saxaabiga nebiga la joogay oo xadiidka soo qaaday. Nin indhala ayaa nebiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi udcu llaaha, ilaahay i bari, an yucaafiyanii, inuu icaafiyo. Qaala wuxuu yidhi in shi'ta dacawtu, in shi'ta haddaad rabto dacawtu, ilaah baan kuu baryay, wa in shi'ta sabarta, haddii aad rabtana waad sabraysa, fa huwa khayrun laka buu, sabirkaana kuu fiican buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi fadcuhu, ilaah ii bari. Fa amara an yatawada'a, wuxuu nebigu amray inuu weysaysto, fa yuxsina wuduu'ahu, weysaqaadkiisa uu hagaajiyo, wayadcuu bi hada adducaa, ducadana uu ku ducaysto. Ducaduna waa midii haddeer aan sheegnay wey, waa nafteedii. Marka xadiidkaas marka waxaan isagana ka qaadanaynaa in nebiga sala allahu calayhi wasalam lagu tawasulay, tawasulkana asagu uu amray, xadiidkuna uu saxiix yahay, intaasuna ay wada warinayaan oo hadda aan ka soo wada hadalno mashaa'ikhuhu ay wada warinayaan oo muxadisiin ah dhammaan oo kutubtooda dhan uu ku wada yaallo xadiidkaasu. Taasaan ka qaadanaynaa. Weliba nebiga magaciisa loogu yeeray, yaa Muxamed, yaa rasuulallahina waa loogu daray. Waxaad hadda ka garanaysaa xadiidkii hadda aan soo maraynay oo meydku inuu wax maqlaa ahaa oo gaalada nebigu godka uu ku goray, ceelka uu ku goray aan uga soo hadlaynay. Nebigu waa magacyadooda ugu yeeray, yaa hebel, yaa fulaan, yaa fulaan, yaa fulaan buu yidhi nebigu sala allahu caleyhi wasalam. Marka xataa in loo yeeri karo nebigaa laga qaatay sala allahu caleyhi wasalam. Yaa hebelow, qofka inta u timaado inaad dhihi karto yaa sheikh hebel assalaamu calaykum inaad dhihi karto, taasaa laga qaadanaya. Marka ayadaba sheikh hebelow ilahay baan kugu baryaa inaad tidhaahdo, waxaa laga qaadanaya qowlka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jira Imaamu Dabaraani wuxuu soo saarayaa qisa xadiidkaas naftiisa marka uu warinayo ayuu wuxuu soo qaadayaa qisa. Qisadaas waxaa weeye ninbaa wuxuu soo aaday wakhtigii uu ahaa Cuthmaan bin Cafaan madaxweynaha, ayuu wuxuu soo aaday Cuthmaan bin Cafaan nin xaajuu ka soo yeeshay iyo dan. Cuthmaan bin Cafaan ninkii xaajadiisii uma uusan gudin oo uma suurtogelin inuu la kulmo oo uu xaajadiisa u sheegto, uma suurtogelin ninkii, albaabkuu geli waayey. Wuu ku soo noqnoqday, waa ku soo noqnoqday, waxba waa u suurtogeli waayey. Maalintii dambe wuxuu la kulmay Cuthmaan bin Xunayf oo ahaa ninkii nebiga la joogay maalintii nebigu tawasulka ninka amrayay indhahala. Fa shakaa daalika ilayhi, arrintii u sheegtay. Wuxuu yidhi niyow Sayd Cuthmaan baan dan ka yeeshay, waan u imi, waa ku soo noqnoqday, waan la kulmi waayey buu yidhi. Marka waxaan kaa rabaa micnaha inaad adaa yaqaanee Sayd Cuthmaan iigu tagto oo adiga ergeyso ayaan kaa rabaa buu yidhi. Fa qaala lahu Cuthmaan bin Xunayf, Cuthmaan bin Xunayf baa wuxuu yidhi niyow ta tagto halkaas meesha lagu weysaysto, horta weysaysuu yidhi. Uma i'ti lmasjida, masaajidka aadoo fasalli fiihi ragcatayni, laba ragca ku dukuu yidhi. Uma kabacdina qul waxaa tidhi allahuma inii as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyika Muxamed sala allahu calayhi wasalam nabiy raxma Ilaahow, waxaan kugu su'aalanayaa oon kuugu soo jihaysanaya oon kugu baryayaa nebigaaga Muxamed ah, nebiyu raxma, oo naxariista nebigeedii ah. Waxaad tidhaa: yaa Muxamed, nebi Muxamedow, innii anugu atawajahu bika, waxaan kugu tawasulayaa oo aan kuugu jihaysanayaa ilaa Rabbii, rabbigayga, fayaqdiya, markaas uu gudo, fayaqdiya, ilaahay uu gudo, xaajatii, dantayda uu gudo. Watadakar xaajataka, yidhi, xaajadaadana xusuu yidhi, markaasoo sheeguu yidhi, oo waxaad tidhaa xaajadaas alle weliba magacaabuu yidhi. Kabacdina ii imaa wira aan israacnay. Ninkii waa tegey, waa weysaystay, ducadiibuu akhriyey, nebigiiu ku tawasulay, magaciisuu kor ugu qaaday. Markaasuu asagu toos u aaday Sayd Cuthmaan bin Cafaan, isagaabaa toos u aadayba. Ninkii markuu albaabkii Sayd Cuthmaan tegey, waardiyihiibaaba u taaganba, gacantay qabteen, Sayd Cuthmaan bay u geeyeen. Sayd Cuthmaan baa soo dhoweeyey, aad u tarxiibiyey, gacanta qabsaday. Markaasuu wuxuu yidhi: xaajadaada ii sheeg iyo dantaada. Dantiisii iyo xaajadiisiibuu u sheegay. Markuu u sheegay ayuu inta u dhammeeyey xaajadii buu yidhi: ma aanan xasuusan dantaada ilaa saacaddan ka hor, ma aanan xasuusan buu yidhi, ee markaa dan iga yeelataba ii imaadu yidhi. Wuu ka soo tegey. Markuu ka soo tegey, Cuthmaan bin Xunayf u yimid oo wuxuu yidhi: Sayd Cusmaanow, Sayd Cusmaan bin Xunayfow, Ilaahay khayr ha ku siiyuu yidhi. Intaasaan ku sii noqnoqonayay Cuthmaan bin Cafaano, hal marna ima milicsan buu yidhi, oo ima soo eegin, dantayda ma eegin buu yidhi. Markaad adigu u tagtay ka hor, haddeer markii aad adigu u tagtood igala hadashay, markaan u tegeyba waa isoo dhoweeyey buu yidhi. Wuxuu u qaatay inuu asagoo kaga hormaray oo uu u sheegay ninkaasaa dankaale uu yidhi, arrintaas inuu u sheego u qaatay. Wuxuu yidhi: anigu uma teginin arrintaasna, anigu ugama kaagama aanan ergeynin, laakiin nebigaan maqlay oo baraya ducadan nin indhala oo ducadii ku ducaystay oo Ilaahay muraadkiisa sahlay. Waxaan ogahay haddaad nebiga ku tawasusho in Ilaahay muraadkaaga sahlayaan ogahay, sidaasaana kuugu sheegay buu yidhi. Haddaba Cuthmaan bin Cafaan ninkan nebigii sala allahu calayhi wasalam markii loogu tawasulay buu soo dhoweeyey oo ninkan uu dantiisi u fuliyey. Horta waa kow oo qabal muxuu ahay aqbalkii Ilaahay uu tawasulka nebiga aqbalayey ayaa horta halkaa ka muuqanaya. Midka labaad, Cuthmaan bin Xunayf wuxuu ku camal falay xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam oo in nebiga lagu tawasulaa xayan wa meytan, isagoo nool iyo isagoo adduunka aan joogin labadaba. Taasna daliil kale ayay u noqonaysaa xayan wa meytanba in lagu tawasuli karo. Maxaa yeelay Sayd Cumar, Allah ka raadi noqdee, markii dadku abaartu ku dhacday waa tuu yidhi: Ilaahayow, waan abaarsannay, Nebi Muxamed baan kugu barinnay, waadna nagu aqbashay, waadna waraabisay. Maantana waxaan kugu tawasulaynaa Sayd Cabbaas oo nebiga adeerkiisa, waatuu yidhi, Ilaahu nagu waraabi. Marka labada athar, Sayd Cumar markuu wuxuu ku tawasulay Sayd Cabbaas oo nool, Sayd Cuthmaan, maxaa dhala, Cuthmaan bin Xunayfna wuxuu asna yidhi ku tawasul nebigiioo dhintay. Xayan wa meytanba marka qofku hadduu darajo leeyahay ama nebi yahay ama weli yahay in lagu tawasuli karo aysan kala duwnayn, labada athar baa kutusaysa. Laba saxaabi baana labada athar ku camalfalaysa. Labada athar waxaa ku camalfalaya laba saxaabi oo Sayd Cumar iyo Cusmaan bin Xunayf ah. Taasna waa tawasul. Tawasulku marka waa gaalnimo, waa wareey, waa kufri, waa shirki, waxaas waxba kama jiraan, wax ka jiraahi ma jiraan. Waa been, waa hadal yacnii aflagaada ah oo haddana ka yimid aqoon la'aan iyo aqoon darre ka yimid wey. Kan kale waxaa weeye qofkii qabriga ku wareega oo qabriga ku soo wareega wax dhiba ma leho yidhi sheekhu, wax dhiba ma leh. Lafdiga sidaasuu u yidhi, waxbana ma ahan buu yidhi. Horta sidaasa dawaafka wuxuu leeyahay sharci iyo luqawi. Dawaafka luqawiga waxaa la yidhahdaa addawraan, Wareegaa la yidhaha, wareeg shaygoo lagu soo wareego ayaa la yidhaha dawaaf luqawi. Haddii marka adigu aad tidhaahdo midkiisa sharciga iyo kiisa luqawigaaba waxaa looga jeedaa midkii xajka oo cibaadada ahaa, waa kuwo cilmi la'aan. Ilaahay markuu ka hadlahayay midka xajka oo sharciga ah, dawaafka sharciga markuu ka hadlahayay, wuxuu yidhi: "Uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum waliyadawafuu bilbeyt alcatiiq." Ha dawaafaano beytka da'da weyn baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Yacni marka dawaafku midka sharciga ah inuu beytka keliya ku ansaxayo ayay daliil u tahay. Ee haddaad guri ku wareegto weliga ama qabri ku wareegto weliga, inaysan noqonaynin xaj oo aysan camalkii xajka oo lays amray ahayn, taasaa laga qaadanaya. Shiikhuna sidaasuu hadalka u yidhi, oo wuxuu shiikhu og yahay uu ka hadlayay dawaaf inuusan meel kale ku ansixin, dawaafna noqonaynin ilaa muxuu ahaa, ma ahan Kacbada, ma ahane, beytka catiiqa ma ahane. Wuxuu Ilaahay mar kale leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaahi, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yadawafa bihima." Yacnii wuxuu leeyahay Safa iyo Marwa Ilaahay macaalimtiisa diinta iyo calaamaadkay ka mid yihi. Qofkii beytka xajinaya, fiiri, ama cumraysanaya, dembi korkiisa ma aha labadooda inuu dawaafuu leeyahy. Waa sacyigii bayna Safa waalmarwa. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa dawaafkaasu inuu ku khaas yahay haddana halkaa Safa iyo Marwa iyo Kacbada iyo halkaa dawaafku inuu ku gaar yahay ayuu Ilaahay noo sheegaya. Mar kale Ilahay wuxuu leeyahay: "An dahira beytii lildaa'ifiina waalcaakifiin." Waxaan Nebiyullaahi iyo muxuu Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ismaaciil baa laga hadlayay. Beytkayga u dahiraa la yidhi kuwa dawaafaya, u dahira Ilaahay leeyahy. Inuu marka dawaafku beytka ku gaar yahay ayaa iyadana lagugu tusaalaynaya. Waxaad ka garanaysaa Qur'aanka naftiisa dawaafka midka luqawiga ah inuu ku jiro oo aan ahayn midka muxuu ahaa xajka aan ahayn oo aan noqonaynin cibaadadii xajka aan noqonaynin. Muxuu leeyahay Ilaahay? Dawaafuuna calaykum bacdukum calaa bacd. Dawaafayo maxaa looga jeedaa markaas? Waa isu imaanaysaan, waa sii tegaysaan, waa oo aayaddaaba waxay ahayd markeedii hore waxaa la yidhi oo macnaheedu wuxuu ahaa saddex goor addoomanka iyo caruurta aad dhasheen adinku yaysan idiin soo gelin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Saddex goor baa la sheegay. Saddexdaas goor mid waxay ahayd min bacdi salaati alfajri, fajarka salaadiisa ka bacdi. Waxay kaloo tan kale ahayd waqtiga dahiirada la yidhaha oo duhurka iyo qayluulada hurdada waqtigeeda ah, oo duhurka bacda duhur ah. Tan kale waxay ahayd salaada cishaha ka bacdi. Markaasaa waxaa la leeyahay saddexdaas waxaan ahayn wax dhiba maleh. Dawaafuuna calaykum bacdukum calaa bacd, yani gabalba gabal buu u imaanayaa, waad isku imaanaysaan, waa inta kale waa idiin soo geli karaan, waa idiin imaan karaan, laakiin saddexdaas goor ilmaha iyo addoomanka ka reeba inay idiin soo galaan ayagoon idan soo qaadan baa layidhi. Idan baa looga hadlaya meesha, sidaasaa la yidhi. Marka haddeer dawaafkan dawaafuuna calaykum bacdukum calaa bacdin la leeyahay, ma midkii xajka oo wareega ahaa oo cibaadada iyo camalka khaaska ahaa miya? Waa maya. Muxuu yahay? Waa wareeg caadiyaho iyo isku imaad iyo socod weeye. Haddaad hadda adigu marka guri ku soo wareegto ama qabri ku soo wareegto, waa unkii, wax kaloo uu yahay ma laha. Cid tiri midkaana muxuu ahaa qofkaan waa dadkan waa gaaloobeen oo hadday idin yimaadeen oo idin soo dawaafeen oo idin yimaadeen waa gaaloobeen, ma jirto. Aayaddaas cid ku fasirtana ma jirto, cid tirina ma jirto. Dawaaf maana meesha la sheegay oo ku yaalla. Aayad kaloo Qur'aana waxaa leeyahay: wayaduufu calayhim wildaanun mukhalladuun. Waxaa ku wareegayaa la yidhi maalinta muxuu ahaa jannada marka ay joogaan dadka ahlu jannada, wiilal yaryar ee jannada lagu abuuray ee lagu waariyey ayaa ku warwareegayaa laleeyahy, Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Iyadoona dawaaf kale weeye. Ma waxaa looga jeedaa midkii xajka? Maya, loogama jeedo. Wayudaafu calayhim biaaniyatin min fidatin wa akwaabin kaanat qawaariira, meel kale leeyahy Ilahi subxaana wa tacaala. Marka dawaafoo dhanu iyo wareegoo dhanu ma aha midkii sharcigaha, ma wada aha.
Midka sharcigaahu waa midka aan hore ku soo sheegnay, walyadawafuu bilbeyt alcatiiq. Shuruuduu leeyahay marka. Waxaa ka mida shuruuda inuu qofku dahaaro qabo. Waxuu kamida toddoba wareeg oo muxuu ahaa israacsan, inuu macnaha toddoba wareeg oo wareega inuu sameeyo oo Kacbada ku wareego. Waxaa kamida inuu rugniga yamiiniga ka bilaabo. Waxaa kamida dhinaca bidixda inuu iska xijiyo, muxuu ahaa inuu macnaha xagga dhinaca bidixda inuu Kacbada xijiyo. Waxaa kamida inuu meesha uu ku dawaafayo iyo dharkiisa iyo waxa dhan inay daahir yihiin. Waxaa ka mida, maxaan ku idhaahdaaye, waxa sidaas weeye dawaafku, sidaasaa looga jeedaa, waa dawaafka sharciga ah, waana midkaas Kacbada keliyuhuna ku ansaxaa. Laakiin midkaan iska wareega, haddaan anigu maanta dhan iska wareegayo, cid dee muxuu ahay waa xaaraam iyo waa gaalnimo iyo waa midna lama dhihin, mana jirto, cid tirina ma jirto, aayadaan dhihin, xadiidaan dhihin, ijmaacaan dhihin, qiyaasaan dhihin, cid tiri ma jirto. Marka hadalkaas wuxuu ka yimid jahli buu ka yimid. Sheekhuna wuxuu hadalka u yidhi can cilmin, ogaal ku yidhi iyo aqoon Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay dadka arrimahaas ku degdegaya oo googoosanaya muxuu ahaa wacdiga iyo muxaadarooyinka mashaa'ikhda caalimiinta ah, ha ka hareenoo ha ka joogeen baan leenahay. Waa ayaga jahligooda ayaan leenahay runtii, xaqiiqatan iyadoon cay ahaynay sidaas tahay wey ee hala ogaado. Kan kale waxay yidhaahdeen qabuuri waxay ka dhigteen dheheen masaajid. Waxay u soo qaadanayaan oo ay rabaan inay adilo uga dhigtaan. Waxay yidhaahdeen qaala wuxuu yidhi nebigu markii uu dhimanayay sala allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu yidhi: lacana allaahu alyahuuda wanasaara ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajid. Ilaahay lacnad ha ku rido yahuud iyo nasaaro, waxay ka yeesheen qubuurtii ambiyadooda masaajid baa nebigu yidhiyay yidhaahdeen. Xadiidka horta Imaamulbukhaari baa warinaya. Isagu markuu baabaysanaya wuxuu leeyahay baabu maa yukrahu min itikhaadi almasaajid cala alqubuur. Wuxuu leeyahay karaahiyada qubuurta dusheeda in laga dhigto masaajid ay karaahiyata horta soo qaadaya, gaalnimo sooma qaadayo, xaaraamna sooma qaadayo, labadaas midna meesha ma keenayo. Saasuu horta imaamku u baabaysanaya. Kan labaad, xadiidka Caaisha laga warinayo hadda aan sheegayno oo nebigu markuu dhimanayey uu nebigu laga warinayay sala allahu caleyh wasalame, wuxuu ka hadlayaa qabuuro masaajid laga dhigtay oo ambiyo ayuu ka hadlayaa. Annaguna waxaan ka hadlaynaa baab ziyaaro, wax shuqul isku leh ma ahan, wax laysu keeni karana ma ahan. Ziyaaro iyo sheekh la ziyaaranhayo iyo masaajid qabuur laga dhigtay wax isu daliila iyo wax laysu keena maa. Cid walbana way garan kartaa in meeshaas cilmi la'aan iyo jahli aad u hayo ragga ayaga ah, aad bay u fahmi karaan. Maxaa yeelay qabuuraha nebigaa ziyaartay. Caaisha waxay leedahay nebigaa iga dheelman jiray, markaasaan waayi jiray, tataa taabto markaan ogaado inuusan joogin baan bixi jiray, markaasaan waxaan arki jiray asagoo qabuurihii usii socda nebigu sala allahu caleyhi wasalam. Qabuuruhu markaa fadhiisanaya nebigu wuxuu yidhi nebigu kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruhaa buu yidhi nebigu sala allahu caleyhi wasalam. Islaamka awalkiisii intaan dadku shareecada baran waxaan idinka nahiyey yuri ziyaarada qubuurta, hadda ziyaarta yuri nebigu, amaruu bixiyey sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan soo marnay in nebigu qubuurtii fadhiistay, waxaan soo marnay inuu meyd la hadlay, waxaan kaloo aan isu sheegnay nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu u duceeyey qabuuraha oo allahuma kfir liahli labaqiici lqarqad buu leeyahy, ilaahow rabbiyo ahlubaqiic u naxariiso oo nebigu dhihi jiray inta u yimaado sala allahu caleyhi wasalam. Asagaa daa'imayey. Halkee geeyeen sunnadii nebiga? Waa kuwa hadba uun qabri keliya ka sheekaynahaye oo qabuuraha caayahaye oo culummada caayahaye oo wixii dadkii xusa caayahaye oo gaalnimo ku xukumaye, ayagu halkee sunnadii Nebi Moxamed geeyeen? Qabuurihii yaa nebigu tegey, waa u soo duceeyey, waa daa'imay oo mar walba waa aadi jiray, waa u tegi jiray. Nebigu siduu dadka adduunka jooga u xariiriyo ayuu kuwa aakhirada joogana u xariirinayay sala allahu caleyhi wasalam. Ayaguna lafihiibay la baxeen, awliyadii oo dhan bay la baxeen, ambiyadiiyay la baxeen, asxaabtii nebigay la baxeen, Ciraaqay kala baxeen, Suuriyay kala baxeen, Liibiyay kala baxeen, Soomaaliyay wax alla wixii culummo iyo ku aasna la baxeen. Ayaguna lafahay aruursanayaanoo gurubsanahayaan. Intii diinta islaamka soo jirtoo dhanna Dadkaa meydkaa meesha way ku jireen, waa lagu nabadgeliyey. Qarni la arka ha dhinteen, waa lagu nabadgeliyey. Wixii ama dowlad isdaba maraynahayey ama islaam joogoo dhan inay xaq tahay u arkayeen. Nimankan haddeer yimid 200 sano jira inay baadil tahay qaba. Dadku waa inay sidaas ogaadaan, inay arrintaa ogaadaan waay. Dadkaanu dadka bannaanka joogana waa qarxiyaan, kuwa qabuuraha ku jirana waa faktaan. Waxaa kale oo xadiidkan u daliil ah inuusan xadiidkanu tilmaamaynin xataa qabriga masaajidka haddii laga dul dhiso inay xaaraam ama gaalnimo tahay. Nebi Moxamed iyo Sayd Abibakar iyo Sayd Cumara masaajidka Madiine ku dhex jira, qof walbaana waa og tahay. Nimanka hadda caytamahaya oo xadiidkan dacayaynhayana waa og yihiin, ha ka saareen baan leenahay ayagu marka hadday ka saari karaan. Arrintaas xaqiiqadeedu waa sidaas. Waxaan rabaa inaan insha Allahu intaa ku soo koobo. Wixii aan khalday waa naf iyo shaydaan, wixii aan saxana waa Ilaahay waafajintiisa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.